الحمد لله المتفرد بوحدانية الألوهية، المتعزز بعظمة الربوبية، القائم على نفوس العالم بآجالها، والعالم بتقلبها وأحوالها، المان عليهم بتواتر آلائه، المتفضل عليهم بسوابغ نعمائه، الذي أنشأ الخلق حين أراد بلا معين ولا مشير، وخلق البشر كما أراد بلا شبيه ولا نظير، فمضت فيهم بقدرته مشيئته، ونفذت فيهم بعزته إرادته. وأشهد أن لا إله إلا الله فاطر السماوات لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المجتبى، بعثه على حين فترة من الرسل، فدمغ به الطغيان وأكمل به الإيمان، وأظهره على كل الأديان، وقمع به أهل الأوثان. فصلى الله عليه وسلم ما دار في السماء فلك وما سبح في الملكوت ملك، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد، امتثالا بقوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta way ka duwan tahay silsiladii taxanaha inoo ahayd ee qisaskii nebiyada iyo dacwaddii nebiyada, way ka duwan tahay. Maanta waxaan jeclaysanaynaa, alcilmu cilmulxaal baa la yidhaaye, maalmahan aynu ku jirno inaynu isxasuusinno ama ereyo kooban inaynu iska nidhaa. Afar dhinac ayaynu ka eegaynaa maalmahan. Dhinaca koowaad ee maalmahan inaan ka eegna ay tahay, rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka filanayaa ama aan ka rajaynayaa, buu yidhi, maalinta bishani ay 9-ka tahay ee xujaydu ay bannaanka Carafo taagan yihiin, ay gacmaha taagayaan, ay labayka allaahumma labayka leeyihiin, maalintaa ninka sooma waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, in 2 sannadood dembigoogii lagu dhaafo oo qofkaa lagaga dhaafo. Sanno tagtay iyo sannad soo socota, labadaas sannadood ayaa maalinta sagaalaad ee bishan, maanta bishu waa 6, maalinta sagaalaadna waa Isniinta inagu soo socota weeyi. Berri iyo waxa inaga xiga saa dambe ayaa inaga xiga. Rasuulku wuxuu yidhi labadaa maalintaa sagaalaad ninka sooma 2 sannadood dembi dhaafkood inuu Ilaahay siiyo ayaanu rajaynayaa, buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sannadii tagtay wixii dembi iyo gef iyo khada inaga dhacay buu Ilaahay inaga masaxayaa. Sannadda soo socotana culimmadu waxay yidhaahdeen malaguba kuu qori maayo wixii khalada ee kaa dhaca haddii Ilaahay uu ku waafajiyo oo maalintaa Ilaahay dartii aad u soonto. Waa maalinta sagaalaad, waa Isniintan inagu soo socota ee labada maalmood ay nagaga xigaan. Miyaynaan jeclayn inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo? Miyaynaan jeclayn inuu Ilaahay iska keen cafiyo? Miyaynaan jeclayn in dariiqa saxdaa Rabbi uu ina waafajiyo? Walaalayaal, jawaabtu hadday haa tahay, maalinta sagaalaad ee bishan yaynaan ka tegin soonkeega, waa sunno muhiim ah weeye. Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bisha awalu sanaha ah, bisha soo socota maalinteeda 10aad waa maalintii Fircoon la halaagay ee Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey. Maalintaana wuxuu yidhi ninka sooma rasuulku sanad baan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf ka helayo. Dunuubtaa la dhaafayo kabaa'irtu kuma jiraan. Dunuubtaa lagu dhaafayo ee labada sano lagaa dhaafayo ama halka sannadood lagaa dhaafayaa waa dunuubta sakaa'irta ah, ee dunuubta kabaa'irta ihi towbay u baahan tahay. Towbo ayaa lagama maarmaana qofku inuu la yimaad. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qodobkeenna koobaad waa inaan ogaano maalintani qiimaha ay leedahay iyo 2 sannadood dembigii inuu Ilaahay inagaga dhaafayo. Allaha ina waafajiyo. Qodobkeenna labaad, rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u qiray 10kan maalmood adduunyada inay yihiin 10ka ugu qiimaha badan. 10ka adduunyada oo dhan maalmaha adduunyada ugu qiimaha badani waa 10kan fooda inagu soo haya. Rasuulkeennaana sheegay 10ka ugu qiimaha badan inay yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen xagga habeenadana 10ka dambe ee bisha Ramadaan baa ugu fadli badan, xagga maalmahana 10-ka maalmood ee maalmaheennan ah ayaa ugu fadli badan. Rasuulku muxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, isagoo ka hadlaya arrinkaa ama 10-kan fadligooga caddaynaya, wuxuu yidhi: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri. Adduunyada oo dhan maalmaheega waxa ugu qiimo badan 10-ka maalmahooga, waa yacni cashra Dilxija. Waxaa lagu yidhi: walaa miluhunna fii sabiili illaah. Maalmaha ninku uu jihaadayo, uu dalkiisii ka tegey, uu dadkiisii ka dhex baxay, oo naf iyo maalba Ilaahay dartii uu u hurayo, maalmahaasina miyayna ka kuwan ka sarraynin? Wuxuu rasuulku yidhi: mey e maalmahana ka qiimo badan, ilaa maalmaha ninku uu jihaadayo kuwan ayaa ka sarreeya buu rasuulku yidhi. Wuxuu soo reebay ilaa rajulun cufira wajhu bituraab, ninka wejiga boodhka loo daray ee xoolihiisa la dhaco ee naftiisa la gooyo, Ilaahay dartiina hawshaasi ay u dhacdo, ninkaa unbaa maalmihiisu ay maalmahan ka ajri badan yihiin. Walaalayaal, Nebi Maxamed baa xadiidkaa Bazaar uu soo saaray, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray, Albaanina uu tasxiixiyey. Wuxuu rasuulku leeyahay maalmaha ugu qiimaha badani waa maalmahan. Qodobkeenna saddexaad, maalmahan waxaa ku jira maalinta loo yaqaano yowmulxaji alakbar. Waa 10-ka maalinta lagu gebagabaynayo, waa maalinta 10aad weeye. Waxaa ku jira yowmu makfirati dunuub, maalinta Ilaahay dembiyada oo dhan uu tirtiro ama uu masaxo. Waxaa ku jira yowmu lcitqi min anniiraan, maalmaha Ilaahay dadka uu naaruhu ay u waajibeen naaraha uu ku xoreeyo. Ma aha kuwii ahlu jannaha ahaabaa naar laga xoraynaya, kuwii naartu ay u waajibtay ee ahlu naarka ahaan lahaa buu Ilaahay naar ka xoraynaya. Maalintaasi maalin sahlan maaha, waa maalinta 10aad weeye, waa maalinta ajriga iyo abaalka la qaybinayo weeye, waa maalinta Ibliisku uu ugu murugo badan yahay weeye, maalinta uu Ibliisku ugu murugo badan yahay. Magaalooyinkuu dhistay iyo ciidamadu samaystay iyo dadku isku habaystay oo isku tubaritay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebi ahaanba ka baabi'inaya. Markaasaa la odhanaya: intaasoo waxbaa dad baad habaysatay, dembigoogiiba waan dhaafay. Ahlu naar baad ugu tala gashay inay naarta wehel kuugu noqdaan, ahlu jannaabaan ka dhigay. Waa maalinta uu Ibliisku ugu naxdinta badan yahay, waa maalinta 10aad ee bisheennan weeye. Walaalayaal, maalintaasi maalin sahlan ma aha, waa 10-ka maalinta lagu gebagabaynayo, laakiin lama soomayo iyada oo soonku sunno ma aha maalintaa. Waa qodobkeenna saddexa afraad weeye qodobkaasi, inaynu ogaano 10-kan inay ku jirto maalintaa Ilaahay dadka naaruhu u waajib inuu naaraha ka xoraynayo. Qodobkeenna afraad, 10-kan maalmood waxaa ku jira yowmu naxri oo afdalu ayaami sana culimmada qaarkood sida ay qabaan. Rasuulkeennuna xadiidka Abi Daa'uud iyo Nasaa'i ay soo wariyeen, Albaanina uu tasxiixiyey, wuxuu ku yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxri uma yowmu lquri. Maalinta yowmunaxriga la yidhaa ayaa ugu fadli badan ama ugu qiimo badan oo Ilaahay loo dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, 10-kan maalmoodeen ku jirno waa 10 noocaas oo kale ah. Ashhurulxurumkii ayay ka mid yihiin, sanadkii baana ku gebagaboonaya oo inoo dhammaanaya sidaan arki doonno biidni illaahi tacaala. Dilxija, Dilqicde ayaa ka horraysay. Dilxija waa bishan aynu ku jirno, sanadkii carabiga ahaa ama islaamiga ahaa ayaa inoogu dhammaanaya. Maalmaha aadka u qiimaha badan ayuu Ilaahay bisha ay ku jiraan uu inoogu gebagabeeyey sanadka, waa sanadkan islaamiga ah weeye. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markuu Bukhaariga sharxayay Fatxulbaariga: waladii yadharu ana sababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakaan ijtimaac ummahaati alcibaadaati fiih, wahiya salaatu wasiyaamu wasadaqatu walxaj, walaa yata'ataa dalika fii gayrih. Arkaanulislaamka ayaa bishan qofku uu wada sameeyaa baa la yidhahdaa. Arkaanulislaamka oo dhan baa bishan la wada samaynaya. Waxaad og tahay xajkii bishanaa la gudanaya oo xajku waa arkaanulislaam. Waxaad og tahay soonkii maalintan waa ka rasuulkule in la soomo ajri badan baa ku jira maalinta sagaalaad, soonkeega ajri badan baa ku jira buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo soonkii baa laga helaya. Zakadii baa ku jirta oo sadaqaad la baxaysaayoo waxbaad bixinaysaa, waa qodobkeennii saddexaad. Salaadii baa ku jirta oo salaadihii baynu tukanaynaa. Tawxiidkii baan ku jiro oo salaad kasta ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baad leedahay. Arkaanulislaamkii ayaa bishan la wada qabanaya dhammaantood, laakiin bilaha kale xajkaa ka maqnaanaya ugu yaraan. Bishan baa shantii arkaanulislaamba qofku uu wada samaynayaayo, laga yaabaa dad wada sameeya in la helo.
Walaalayaal, arkaanulislaamkiibaa ku kulmay. Waa Ibnu Xajar baa ku leh, ummahaatulcibaadaadkiibaa ku kulmay. Sidaas ayuu qiimaheegu u sarreeya. Rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu ka hadlayey maalmahan, xadiidka Imaamu Lbukhaari uu soo wariyey: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka suuban Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay maalmahan, buu yidhi. Haddaba xadiidkaasi camalka suuban buu yidhi, soonuun ma odhan, camalka saalixa ah baa la yidhi. Maalmahan 10-ka ah waxaa Ilaahay loogu dhowaado dikrigaa ka mida, waxaa Ilaahay loogu dhowaado sadaqadaa ka mida, waxaa Ilaahay loogu dhowaado Qur'aan akhriskaa ka mida, waxaa Ilaahay loogu dhowaado islaaxa daatulbayn baa ka mida, dadka ishayo oo laysku soo jiido ama laysku soo dhoweeyo. Waxaa ka mida soonka. Soonku waa mid ka mida. Caaisha ayaa laga hayaa inay tidhi rasuulkaoo maalmahan soomi jiray ma arag. Ma diidayso kol hadday tidhi rasuulkaoo soomi jiray ma arag in la leeyahay soonku ma jiro. Ninka sooma waa camal saalixa ayuu la yimid, ajri badan ayuu Ilaahay ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Maalinta sagaalaadna si gaar ah ayuu rasuulku u xusay oo iyada soonkeegu waa mutafaqba, warba male maalinta sagaalaad. Alcamalu saalix, ma min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri. Qaaluu yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Jihaadka ka warran bay yidhaahdeen, miyuuna ka qiimo badnayn camalka saalix ee maalmahan la qabanayo? Wuxuu rasuulku yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Rawaahu lbukhaariyu. Ninka intuu naf iyo maalba la baxo waxba ay u soo noqon waayaan naf iyo maalba, uunbaa maalmaha ninka camalka saalixa ah samaynaya ka ajri badnaan kara, buu rasuulku yidhi. Walaalayaal, maalmahan Ilaahay baa ku dhaartay, habeenadooda ayuu Ilaahay ku dhaartay. Allaha cadiimkiina wuxuu ku dhaartaa shay cadiima unbuu ku dhaartaa. Weynida ay maalmahani leeyihiin ayay daliil u tahay ama ay ina tusinayaan. Ilaahay baa ku dhaartay oo yidhi: walfajri walayaalin cashrin. Waa dilaaca ayaan ku dhaartay, 10-ka habeenna waan ku dhaartay ee bishan Dilxijo ugu horeeya. Ilaaha cadiimka ah ayaa maalmahan ku dhaartay si uu inoo tusiyo qiimahooga. Carabtii jaahiliga ahayd een Ilaahay rabbi iyo rasuultoona aan aqoonin, maalmahan marka la soo galo iyo bilaha xurmada leh, kii aabbahaa dilay iyo kii adiga ku dhaawacay iyo kii hantidaada boobay, ninaad saaxiibatiinood isag fadhiisanaysiin buu noqon jiray. Waxba ma yeeli jirin. Aamin ba ashhurulxurum carabtu aad bay u xaq yeeli u weynayn jireen. Walaalayaal, dunuubta la dhacaysa ee la samaynayo, haddaba dunuubtaasi waa mucadam, aad bay u weyn tahay maalmaha noocan oo kale ah dembiyada la sameeyo. Tusaaleahaan, dembiga aad dibaddaa suuq ku samayso iyo kaad masaajid ku samaysaa isagoo isku dembiya wuu kala wen yahay Ilaahay agtiisa. Waayo, kaad masaajid ku samaysa ayaa ka xun oo ka fool xun kaad suuq ku samayso. Maalmahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mawsimulkhayraad, maalmahan Ilaahay uu ina layliyaye tababarka laynoo furay, maalmahan nafteenna la carbinayo ee xagga Rabbi inooga timid inaynu xumaha iyo macsiyada ka fogaanno ama dunuubta aan ka dheeraanno ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Afartaa qodob ayaa naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusin lahaa oo maalmahan qiimaha badan ku jira. Tala ahaan, culimmadu waxay yidhaahdeen waxa wanaagsan maalmahan in towbada la ogaado. Atawba, rabbigeen baa aayad Qur'aana inagu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay u towbo keena, Ilaahay u laabta, Ilaahay u noqda. Nin kastowba naftaada adigaa u cilmi lehe, waxa aad isku og tahay ee Ilaahayna kugu og yahay, aadamuhuna ayna kugu ogayne ka qarsoon, Ilaahay uga laabo oo maalmahan Ilaahay u towbo keen. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba salaama calaya man yalqaani. Wuxuu leeyahay gabayaagu, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday og yihiin waxa uurkayga ku qarsoon, hadday og yihiin ceebaha aan leeyahay, dadka islaamaya salaanta way igala leexan lahaayeen. Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba salaama calaya man yalqaani. Walaalayaal, wax badan oo dadku ayna ogayn, adigu naftaada aad ku og tahay, Ilaahayna uu kugu og yahay ayaa jira. Ilaahay uga laabo, Ilaahay uga towbo keen, Ilaahay uga noqo subxaanahu wa tacaala. Jaanis iyo fursad ina hortaalla ayaynu haysanaa. Ilaahay inama kala reebin. Inta culimada ah lama odhan ha towbo keenina, inta dadweynaha ah lama odhan idinku gaaru towbo keena.
Waxaa layna yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican, jamiican, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, culimo iyo caamo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Welibana dadka mu'miniinta ah baa gaar loola hadlaya. Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey natiijada towbada ka dhacaysa. Wuxuu ihi: lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysiin, waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysiin. Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u soo towbo keena. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa macallinkeennii. Wuxuu yidhi: maalin kasta Ilaahay waxaan u towbo keenaa 70 jeer in ka badan. Isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayuu Ilaahay u towbo keenaya. Adigu maxaad isku malayn markaa? Rasuulkeennu xadiid kale wuxuu ku yidhi: Ilaahay waxaan u towbo keenaa maalintii 100 jeer baan Ilaahay u towbo keenaa. Walaalayaal, waxaa inala gudboon jaanisyada noocana inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahay aan u noqonno oon u towbo keenno oon Ilaahay u laabanno subxaanahu wa tacaala. Qodob labaad, waxay culimmadu yidhaahdeen maalmahan oo kale waxa wanaagsan in mujaahado la sameeyo. Mujaahado masaajidka inaad fadhidaa hadduu kugu adkaan jiray ama aad dhib u haysatay, makhaayadaha inaad fadhidaana ay kuu fududayd ama ay kuu sahlanayd, daqiiqadaha masaajidka la jooga hadday kuu xisaabsanayd ood saacadda hoosta ka eegi jirtay, inta aad makhaayadaha iyo BBC da dhegaysataana ayna kuu tirsanayn, walaal, waxaa maanta jaanis inala gudboona inaynu Ilaahay u laabanno, mujaahado iyo dadaal inaan samayno, nafteenna inaynu masaajidka barno, inaan ku carbinno oon ku ababinno masaajidka fadhigiisa iyo Qur'aanka akhriskiisa iyo xuska Ilaahay badintiisa, inaynu taa ku carbinno ayaa muhiim ah. Rabbigeen wuxuu yidhi aayad Qur'aana: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Saddex qodob ayay aayaddaasi ka kooban tahay. Wuxuu Rabbi leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina. Fiidaa bimacnaa laam bay culimo badan u arkeen. Waaladiina jaahaduu liajlina, kuwa dadaalay ee naftooda jihaad la galay ee waxayna naftu oggolayn ku qasbay ee nafta ku qasbaya diinta iyo cibaadada inay ku tarbiyeeyaan raba annaga dartayo, dartay buu Ilaahay leeyahay ayay cibaadada nafta ugu layliyayaan. Waaladiina jaahaduu fiina, dartaya kuwa u jihaatamaya, naftooda la jihaatamaya. Jihaadka jihaadul akbar iyo jihaadul asqar baa loo qaybiya. Ka nafta lala galo ayaa adag. Ka nafta lala galo, gurigaaga inaad diinta ku oogto ayaa adag inaad bulshada u sheegto tidhaa diinta ooga. Gurigaaga inaad ku oogto ayaa adag. Naftaada ku oog, markaa bulshada waad gaadhsiin kartaa. Laakiin adigoo ooman oo diintii ka ooman, adigoo haraadan oo diintii ka haraadan, bulshada waxaad u sheegaysaa waxba dhegahoogaama dhaafayo. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga dartaya ku u jihaadaya buu Ilaahay leeyahay ee naftooda la jihaadaya. Jihaadu naf aayaddan way soo gelaysaa, jihaadulkufaarna aayaddan way soo gelaysaa, jihaadulhawo aayaddan way soo gelaysaa, jihaadu shayaaiin. Afartaa cadow afartaba dagaal baa lala galaa, afartaba aayadda way soo gelayaan. Naftaadu waa cadowa, waa inaad dagaal la gasho. Ibliisku waa cadowa, waa inaad dagaal la gasho. Hawadu waa cadowa, waa inaad dagaal la gasho. Shaydaanku waa cadow, adduunyadu waa cadowa, waa inaad dagaal la gasho, iyo gaaladuba. Waladiina jaahaduu fiina, kuwa dartaya u jihaatamaya, lanahdiyannahum buu Ilahay yidhi. Laamkani waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid, ficilkuna waa mudaaric joogto ah oo joogto u dhacaya. Lanahdiyannahum waa ballanqaad, waan dhaarta ee kuwa anaa hanuunini buu Ilaahay yidhi. Haddaad naftaada ku qasbayso cibaadada iyo khayrka, haddaad ku qasbayso ood la taba taagan tahay, Ilaahay baa kuu ballan qaaday hanuun. Lanahdiyannahum muxuu Rabbi ka dambaysiiyey? Lanahdiyannahum subulanaa buu ka dambaysiiyey. Maa macnaa subulanaa? Asubul waa jamcu sabiilin. Ilaahay ma odhan lanahdiyannahum sabiilana, sabiilana waddadaydaan ku hanuunin ma odhan. Subulanaa buu Ilahay yidhi, waddooyinka iyagaan ku hanuuninaynaa. Xagga salaada sida waddada ugu wanaagsanee Ilaahay loogu cibaadaysto Ilaahay kugu hanuunin. Xagga zakada dariiqa ugu wanaagsanee xoolo loo bixiyo ayuu Ilaahay kugu hanuunin. Xagga adduunye wixii laysku khilaafaba dariiqa ugu toosanee Ilaahay uu dadka ku hanuuniyo ayuu Rabbi kugu hanuunin. Lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macooga yahay uu binasri wa tawfiiq wa ta'yiid, Ilaahay wuxuu macooga ku yahay dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee Ilaahay ugu cibaadaysta sidii iyagoo iyaga Ilaahay arkaya. Walaalayaal, tala ahaan qodobka labaad aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano, Oo aynu mujaahado nafteenna la gallo. Qodobka saddexaad ee inoogu dambeeya waa albucdu can ilmacaasi. Dembiyada aynu ka fogaanno, mid carab laga yidhaa ha ahaado, ama mid xubnaha laga sameeyo ha ahaado, ama mid uurka lagaga fikiro ha ahaado, wixii macaasi ah ee dunuub ah Ilaahay dartii aynu uga dheeraanno. Hada wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, imtithaalan biqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم يا رافع السماء بلا عمد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا، وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات، ويا مجيب الدعوات، ويا رافع السماوات، ويا باعث الأموات، اقض حوائجنا وحوائج سائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم اشفنا من عين العائنين، واشفنا من سحر ساحرين، واشفنا من كيد الكائدين، واشفنا من مكر الماكرين. اللهم احفظنا من عين العائنين، واحفظنا من سحر ساحرين، واحفظنا من كيد الكائدين، واحفظنا من مكر الماكرين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا مرضا إلا رفعته، بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك. اللهم يا عالم كل خفية، ويا صارف كل بلية، ويا من أغثت إبراهيم عليه السلام من نار النمرود، ويا من نجيت موسى عليه السلام من كيد فرعون، ويا من رفعت عيسى عليه السلام، ويا من اصطفيت محمدا صلى الله عليه وسلم، نجي مسجد الأقصى من كيد اليهود، وسلم المسلمين من قبضة الكفار واليهود. اللهم اجعلنا من الشاكرين لآلائك، الصابرين على بلائك، الناصرين لأوليائك، ونسألك اللهم ألا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج همنا ويسر أمرنا، وارحم ضعفنا وقلة حيلتنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا عزيز يا قدير، إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا ربنا ولا تطل علينا مداه. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.